Ninka Saalax Carab oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey xabsiga weyne magaalada Hargeysa ku xidhna ayaa maanta dib xorriyadiisa u helay. Fanaanku markii uu xabsiga ka soo baxay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa iyo sidoo kale xorriyadiisa. Waxaanuu si gaara ugu mahad celiyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u codiyey Wadani oo qayb muhiima ka qaatay inuu fanaanku xorriyadiisa dib u helo. Waxaanuu sidoo kale fanaanku sheegay inuusan wax abaala ka dhaxaynin fanaaniinta kala duwan ee ku dhaqan geyiga Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inaysan ilaa hadda ka warqabin xaaladda uu ku sugnaa muddadii ku jiray xabsiga, isagoona uu sheegay in laba fanaan oo lala xidhay ay ilaa hadda kaga hadheen xabsiga islamar ahaantaana la soo deynin.
Aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan leh. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak Allah. Intii ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajeynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo duceyna hadduu Ilahay insha Allah.
Xuquuqal insaanka oo iyaguna door weyn ka qaatay Cumar iyo waanu mahad celinaynaa. Waxaanaanu soo jeedinaa hablaha xidhan laftigooga ku hadhaynaa inay xorriyaddoodii helaan. Muhiim maaha qofku inaynu Somaliland dadka lagu xidho, lagu caburiyo, beed jabaya laga dhigo. Qarannimada Somaliland waxa weeyaan qoomiyad ummaddaa isla garatay, waa afti qaran. Ma aha wax qof dhallinyaro Xamar tegey iyo qof dhallinyaro oo kaleba uu waxyeeli karayo. Saalax Carabna muddadaa uu xidhnaa wuxuu ku xidhnaa runtii xaqdarro. In la garwaaqsaday oo la soo daayeyna waxay sharaf u tahay dastuurka iyo Somaliland guud ahaanteedba. Waxaanaanu leenahay xaqa iyo xorriyaddu ha guulaysato.
Kulley kelmadeydu waxa weeye waa mahadcelinuun. Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah, siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo dayntiisa. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaan isna u mahad celinayaa. Waxaa kaloon qaybaha dawladda kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifatax 5 daqiiqo, taliyaha dambi baadhista hay'adda baadhista CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaade mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaanan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Markaa waa mahadcelin dhammaan saxaafadda aan mahadnaqayaa, shacbiga Somaliland. Waxaanan leeyahay xorriyaddaadu waad haysataa. Waxa weeye waa dalka, waa dalkaagii Somaliland. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin.